بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله جل جلاله وتقدست أسماؤه. الحمد لله الذي noo suurtageliyey. Ilaahay baan ku mahadinaynaa noo suurtageliyey barnaamijkan inaan meeshan ku qabsano. Waxaanu aada ugu mahad celinayaa gabdhaha marti sharafka, mashaa'ikhda barnaamijkan soo ajiibeen. Waxaan dhahaa ma garanayay, maadaama aan ahay arday hortaagan macalimiintiisii iyo saadaadkiisii hortaagan. Ilaa qowlu lqaa'il, ninkii yidhi: ufatishu famii can fami waalaqwaalu xijaaratun wa turaabun, maada aquulu fii majlisin fiihi xaafidu alqur'aani wa faqiihun, majlisun fiihi dabiibatun wa mu'arikha. Soo dhowaada calaa maa'idati Ramadaan, barnaamijkan oo aan ugu talagalnay inaan bulshada uga faa'iideyno bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaan ku furfuran doonaa aayaat min dikri illaahi alxakiim ay inoo akhrin doonto ustaada alfaadila, ustaada Fartuun Sheekh Maxamed Barrow. Tafadalii mashkuuratun ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Ilaahay subxaana watacaala aayadahaas Qur-aanka iyo walaashiin Fartuun noo akhrisay, majliskeena Ilaahay ha noogu barakeeyo, iyadana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan ku bilaabeynaa barnaamijka duruus aanu ka baran doono ustaada Profesora Caaisha oo ah profesorad hooyo Soomaaliyeed, xaqiiqatan ahna dhihi karo waa hooyo naajix ah, gabar Soomaaliyeed oo naajix ah xagga waxbarashadeeda. Waxaa dhihi karaa ma jirto iyadoo kale, because Caaisha waxyaabo badan oo gabdhaha Soomaaliyeed aanay baranin ay baratay. Waxay idiin tahay qudwo, waxay idiin tahay qof wax laga barto ama hero ah. Waa PhD holder, waxay ku takhasusay psychologyga, daraasaad islaamiya, tarbiya. Hooyo Caaisha wax badanaa ka faa'iidi doonaa. Majaalka ay ugu jeceshahay majaaladana waa fiqiga. Maanta waxaa rabnaa inaan ka barano axkaam almar'atu fi Ramadaan, axkaamta ku takhasusta gabadha shahra Ramadaan. Hooyo Caaisha, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad waxaan ugu faraxsanahay inay maxay ahayto gabadhayda igu marti qaaday maa'idatu Ramadaan. Runtiina waxaan rabaa inaan ka cudur daarto tan ah inaan ahay hooyo naajixada ama hooyo cilmi badan. Weli daalibadaan ahay, alxamdulilaah. Waxaan un idin dheerahay waxay tahay cilmi ma ahan, waa da ayaa idin dheerahay bes, wax kale ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa cilmi waxaa ugu khayr badan midka Ilaahay subxaana watacaala aada uga baqdo. Ee Ilaahay macnaa cilmiga aan barano midaan Ilaahay subxaana watacaala uu raalli nooga noqdo Allah nooga dhigo. Intaa kadib macnaa mowduuca maanta oo ah maxay ahayto gabadha muslimadda iyo Ramadaanka.
Waxyaabo badan oo gabdhuhu ay yaqaanaan ayaa jirta oo ah soonka iyo ku waajibaa soonka. Aayadihii hadda la akhrinayo waan arkaynay, maasha Allah, aayado wada na taabanaya ahayd in Ilaahay ku farad yeelay Ramadaanka qof kastoo muslima iyo muslimad ah. Marka gabadha muslimadda ayaa ayahatul muslima, maxaa adiga doorkee ka leedahay? Badi haddaan macnaa dumar nahay annaga, Ramadaanka waxaan isugu diyaarinaa diyaarin ka duwan sidii loo rabay. Markaa taa leeyahay, waxaan uga dan leeyahay, khayr Allah idin siiyo, inaan isu diyaarino Ramadaanka bisha Shacbaan oo kaleente oo ah bilihii ayagana ay ka mid tahay bilihii khayrka badnaa, inaan macnaa dukaamada wareegno, cunto soo aruurino, gurigii bedelno. Balaan waxaan gelaynaa ah maxaa la cunayaa, maxaa la karinayaa, maalinta marti i timaada maxaan karinayaa, maalinta guriga aan kaligay aan ku ahay maxaan karinayaa, oon inaan ka fikirnay jikadii iyo caloosha wixii la gelin lahaa. Badi ayadoon aanan researchna loo sameyn, laakiin la wada arkaayo natiijada, ayaa waxaa dhacayso gurigii hadduu macnaa masruufkiisii bilaha kaleenta iska caadi ahaa, bisha Ramadaan laban laab, saddex laab noqonayso. Waaba la sooman yahaye, afkii waaba xiran yahe, khayr Allah idin siiye. Maxaa kharashkaas keenay? Kharashkaas waxaa keenay lianna waxaa la karinayaa cunto aan caadi ahayn. Marka marxaladaas inaan horta kow ka hadlo. Tan labaad waxaan ka rabaa inaan ka hadlo markii cibaadadii ay gabadha samaysanayso. Maasha Allah, waa gabar caabidad ah, waxay tegaysaa masaajidka, wakhtiyaday tegaysaa nooma xisaabna ayadana. Labadaas arrimoodaan maanta waxaan rabaa si macnaa aad ah inaan uga hadlo, lianna soonka yuu ku waajibaa, yaa maxay haytoo laga rabaa, waa wada naqaanaa taas oo maalin walbaa dhegaysatiin in qof kasta oo muslima ama muslimad ah soonkii oo ku waajibo, gabadhii markay xayd qabto inay soonkii ay soo qallaynayso, taas waa la wada ogyahay. Haye, qofka hadduu jiran yahay in soonkii macnaa hadduu jiro daa'ima qabo uusan ka soo reysanaynin, laga maxay rajo qabin inuu soo reystana, fidyo inuu bixinayo. Hadduu waayeel yahay oo macnaa uu soomi karin, ayadana sidoo kaleente. Laakiin cuntadan aan macnaa xadka lahaynow fiqiga intuu ka istaagaya. War asxaabtii radia Allahu canhum aan ahayn inaan ku dayana ahayn, waxaan macnaa ma jirtay in Ramadaanka uu noo noqdo sidii gaaladii oo kale markay Christmaska iyo waxa samaynayaan ay kharashka xoogla ku bixiyaan, inaan annagana Ramadaanka ka dhigno wax macnaa tijaaro ah oo suuqyadii aan wareegno, macmacaan maxaa lasoo gadaa, intaasoo bergisaa lasoo gadaa, intaasoo baastaa lasoo gadaa, gurigii israaf, xalahaasoo sambuusiyay dubee gabadhi say salaada subax ay u kacdo. Tan ugu roonoo dadaashay waxaa laga yaabaa duhurka inay bilowdo. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay salaada uga tagto, adkaartii inay uga tagto, wardigii Qur'aanka inuu uga tago. Jikay ku jirtaa, yaa ku saaray jikadan? Kumelihi waxa karin, laakiin macnaha israafkan tirada badan leh iska joojiya. Qofka horta muxuu cunayaaba waay, waa maanta o dhanba soomanaay. Hadduu galaas biyaa iyo galaas casiira iyo dhowr xaboo timir cuno, xoogaa yaroo mishaari cuno, hal xaboo sambuusi cuno, calooshii waa buuxsantay. Yaxan yaa u karaysa? Marka berri waxaa arkaysaa waxaa lagu shubay maxay ahayto qashinkaa lagu shubay. Israaf soo maaha? In kugu filan kari gabaray, waktigaadana kala qaybso. Annaga haddaan macnaa dumar nahay, waktigianba noo xisaabsaneenba, waktigii ma noo xisaabsano. Ma isweydiinaa macnaa adkaartayni ma samaynay, Qur'aankii ma akhrisatay, meeqa jeeraa Qur'aankii dejisay gabar yahaye, yaa meeqa jeeraa maxay ahayto aad tasbiixsatay, sadaqa maxaa dhiibatay? Lacagtaan aad israafinayso hadhowna aad ku shubaysid sabaalada ama aad ku shubaysid qashinka, qof kaleentoo maskiinoo walaalkaa u baahan. Bariis haddaad 10 kiilo soo gadato, 5 kiilona sadaqayso, waad awoodaaye. Intaad guriga maxay intaad karayso aad ku shubi lahayd, bal isqiyaas. Qiyaastiyaa naga maqan, qiyaastaa naga maqan gabdhoy. Marka qiyaastii usoo noqda, Ilaahay khayr Allah idin siiye. Raggiinina waad ceyrtayseen, adinkiina waa iskallifteen. Marka maxaa ka dheeftay? Waa hal bacad lagu lisay, waa hee hal bacad lagu lisay. Markaa taa idin leeyahay, macnaha caqli ahaan u faker, fadhiisa bal horta Ramadaankii deji wakti. Salaada subax maxaan kadib maxaan sameeyaa, ka hor maxaan sameeyaa, cishaha maxaan sameeyaa kadib, gurigii markaa intaas aan wax kariyo, tasbiixdii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faaduma u timid oo tiri khaadimaan rabaa. Muxuu ku yiri? Ma khaadimaa rabtaa mase? Markaasuu wuxuu u sheegay tasbiixda ahayd subxaana Allah walxamdu lilah, mana waa kalimataani khafiifataani fi lisaan thaqiilataani fi lmiisaan. Tasbiixdaas wad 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 wad, khayr Allah idin siiye. Oo markaad shaqadii ku jirtidna qof tasbiixsanaysa noqo. Waxaad arkaysaa tu dhagaha intay gashato heeso oo ku shaqaynayso. Ma shaqayn kari hees la'aan, muusig la'aan ma shaqayn kari, waana ku xijaabantaa. Baaraka Allah fiik. Ramadaan waay, telefoonka iyo maxay ahayd heesaha iyo qashinka cala alaqali Ixtiraam maalinta Ramadaanka xir. Ilaahay waxaa laga yaabaa inaadan dib dambe aadan u furinooba Ilaahay qalbigaada dejiyo oo Ilaahay maxay tahay shaydaan waa maalintuu shaydaanka xirnaay. Adigu shaydaan ha isku noqonin, adiga naftaada shaydaan ha ku noqonin. Baaraka Allah fiik. Marka waxaan ka wadaa waktigaadi qaybso, wakti adkaar ah, wakti salaado sunna aad dukato, wakti qur'aan aad akhrisato, wakti aad wax kariso. Yaa maanta dhuxul wax maku karino, qoryo wax kuma karino, koronto iyo waxaa lagu kariyaa iyo gaas, waa 2 minutes waxa ugu badan. Haye, waxaa lasii keenay digsi koronto ah oo 2 minutes wixii karna. Waxaa la keenay digsi kale oo la yidhaahdo pressure cooker oo markaa waxa ku rido laba jeer ka dhigayaba. Waqtigii aad ku bixi lahayd saddex xaas marka waxayba kaaga qaadanaysaa 2 saac, 3 saac. Taan macnaa dhinaca kaleentana waxaa idinkaga hadli doonta cuntooyinkan culusoon cunayno oo burka badan iyo qashinka badan, takhaatiirtan u daayay dhibaatada ka imaanayso. Taasna dietkaaga haddaad macnaa saxdo oo sida sunnadii aa u raacdo, Ilaahay waa ku badbaadinaya. Taas waxaan kaga hadlay waxaa waaye bal waktigii iyo inaad beekhaamisatid maxay ahayd waktigaagii iyo dhaqaalahaagi.
رمضان هذا شهر الغفران، يغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف.